Kala hara bay leedahay, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh bay leedahay. Anigiiyo walaashay na wada qabi maysa. Ummaddii Ilaahay oo dhan waa cid walbo oo isugu timi waa la qaban waaye. Anigiiyo walaashay na wada qabi maysa. Anigii sidii oo kale buu haddana halhaleel wuxuu ku qaatay kabihiisii oo bannaanka u baxay. Carar. Imaarada qabo hobol roobarkayo hingadaane hubantaalulad diyaar maya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii iga dheeganaysiin, waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Waa yahay, like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaad hadday ku tahayna soo tuko. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka kalena waxaan leeyahay, waa sheekadeennii inoo socotay, qisadii qaybtii shanaad. Waa sheekadii aadka xanuunka badnayd, gabadhii walaasheed saaxiibadeed mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka dambaysay qoyskeeda ka weerartay oo ninkeedii inta ka qaaday masiibadu waa iska garanaysaa. Inta la soo hadashay, walaalay see tahay, ma fiican tahay walaalay, qalad baan kaa galay walaalay, iska kay cafi. Haye, ma nooshahay bay iyadana kaga dhegan tahay. Walaalnimadii baa weli u cad iyo wanaaggii, iyadana waxa weeye waxay kaga dhegan tahay iska kay cafi walaaley, intaas iyadana uga cadda. Haa walaaley, dembi baan kaa galay. Walaalay, dembigaa iga gashay maxay tahay? Garanba maye anugu dembiga aad iga gashay muxuu yahay walaalay? Walaalay waxay tiri intaasoo carruuraan dhalay. Calaa iyo kulli xaal waxay inoo maraysay sheekadu, waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii tiri walaal, carruurtaas lixda ah oo aan dhalay oo gabadha u yar tahay waxay walaal leeyihiin carruurta adigu dhashay, waa walaalo, qaladkaasaan kaa galay. Halow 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 halow. Markii baa hadal ugu dambaysay gabadha, shib, hadal waa ka soo bixi waaye. Yaadii ay tiri ma hebel alla baay, war ugama dambeyn, finish. Isagii iyadu la joogaa, carruurteedii iyobaa adigu un xaafadda jooga, meelay kala hadasho iyo cidii la hadasho kalama taqaano. Gabadhii shib, guux iyo gariir waa weyday. Telefoonkii buu leeyahay, wax shanqara maqli mayso, sanqar maqli mayso. Waa demisay telefoonka. Orod bay waxay ku wacday walaalkeed. Alla gabadhii malaha waa suuxday, alla dabbay ku dul dhacday malaha, alla welwel baa Ilaahay u tuuray. Ka gaara, ka gaara bay tiri, orday aada gabadhii ka gaara. Laba gabdhood baa soo orday, xaafaddii baa lagu soo gargaraacay, gurigii baa lagu soo gargaraacay gabadhii. Kow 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 kow. Gabadhii cunug yar baa furay, orod bay ku soo galeen, gabadhii u yimaadeen. Gabadhii waa suuxsan tahayba, xaafadahoodu waa isku dhow yihiin. Mikrofoonkan maalin dhaweyd buu ikhiyaameeyey, sidaa daraaddeed aamini mayo gacanta inaan ku hayo oo marba aan hubiyo baa danta iigu jirtaa, sababtoo ah maalin dhaweyd baan saan u hadlayey baa arkay isagoo hadhow iska damiyey oo aan ma garanaysaa waa bateri waxbuu ku shaqeeyaa. Marka bateri kuma shaqeeya, macnaha charger buu qaataa, marka chargerkuna wuu ka yaryahay. Waayahay, gabadhii gurigii bay ugu soo galeen. Markay guriga ugu soo galeen waxaa dhacday inay arkeen mise gabadhii waa suuxsantay. Baabuur baa la wacayay, waa lala cararay, cusbitaalkaa gabadhii la geeyey. Gabadhi waxaa la fiiriyey, gabadhu marka dhiigkar bay qabtaa, dhiigkarkii baa ku kacay, barasharkii baa dhacay gabadha.
Falambayaal iyo waxbaa lagu xirxiray. Adigu un gabadhii soo naaxday. Gabadhii waa soo naaxday. Waxaa dul fadhiya hooyadeed, walaalaheed qaar ka mid ah, labadii gabdhood oo naagtii la hadlaysay la dhashay oo soo qaaday, dad badan, ummad badan baa dul taagan. Iyadii ninkii bay wacday, waxay tidhi: "Warheedhe, amuurtaasaa dhacday, sheekadu dee sheeko fashilantay bay noqotay, fashilu adna waad ogeyd. Maadaama ay fashilantay, dee niyow, calaa iyo kulli xaal anna adkaysan waayo, sheegay. Gabadhii baan caadi ula hadlay, intii cid kale u sheegi lahayd ay nixi lahayd, anaa toos ugu sheegay, khasaarahaasaana dhacay." Dadkii buu soo wacay, cisbitaalka la wada dhooban yahay. Gabadhii koomay ku jirtaa. Gabadhii koomada waa ka soo baxday, aragtay dadkii. Calaa iyo kulli xaal isagii cid dadkuu soo wacay. Sheekadii waa fashilantay, magaaladii o dhan bay gaartay. Gabadhii shib waa aamustay, hadal waa ka soo bixi waayey, qof lamay hadlin, ruuxna lama wadaagin. Xoogaa waxaa gabadhii ku dhacay khalkhal baa ku dhacay. Naagahay ka xanaaqaysaa, naagahay caadi uga xanaaqaysaa. Naag walaasheed ha ahaato, dumaashideed ha ahaato, hadda waa walaasheed, waxaan hooyadeed ka ahayn dumar oo dhan waa lama tusayo. Way ka xanaaq, aad bay uga xanaaqaysaa, mana rabto inay aragto walaa maqasho, ma rabto. Bimacnaa shoog bay qaaday gabadhu. Isbitaalka waa laga soo qaaday, xaafaddii baa la keenay. Intaasuunbaa soo siyaaday oo gabadhii ku siyaaday inaysan arki karayn gabar. Arrintii waxay noqotay arrin makshuufa, ummaddii oo dhan ogaatay. Odaygii "Xiniyaa noo dhexa," buu yidhi, "anigii hebel xiniyo baa noo dhexa. Haddaan daayo ummaddii wuu ka dhex dhaaranayaa, fadhi ku dirirkuu yimaado, meelaha shaaha lagu cabbayo, hebel iyo aniga mid baa dhimanaya, hebel iyo aniga mid baa dhimanaya. Hebel wax diinta iyo dhaqanka iyo anshaxaba ceeb ku ah oo fadeexad ku ah buu noo geystay. Ballan Ilaahay waxaa igu ah gabadhaa waalatay oo uu isagu qabay, adeer baanu ahaye, dhibaatada uu gaarsiiyey ee dhaawaca uu gaarsiiyey isaga iyo naagtaas tuu dhalay waytuu sheegaya, isaga iyo naagtaa hablaaye aba adduunka inaysan ku noolaan ilba haddaan saaro." Nin waxa maqlay ninkii walaalkiis. "Niyo xishood," buu yidhi, "ninku sodog baa u tahay, xishood," buu yidhi. "Niyo sodog baanu ahay," buu yidhi, "sodog baanu ahay, soo ma ahaa? Intuu dalka cagaha soo dhigayo keliyay noo tahay." Adigu calaa iyo kulli xaal warkii baa loo sheegay ninkan. Marka dhaarta odaygu uu dhaaranayaa hadda ma aha, waa dhaar waagii uu ka soo doontay uu u dhaartay. Dhaartan hadda uu dhaaranaya dhaar baa ka horreysay, ballan baana noo taallay. Odaygu suuqu ka sheegaa, cidna uma jixinjixo, cidna kama kaftamo, ruux kastuu ku yidhaahdaa, ruux kastuu ku yidhaahdaa. Almuhim waxa dhacday markii dambe, gabadhii waxay ku jirtaa nooc iska waaliya oo dumarka ay necab tahay oo ay cuqdad ka qaaday. Gabadh iyadoo iska fadhido oo fresh ah bay waxay arkaysaa laba gabdhood oo wada socda, saaxiibka iyo gabar gabar la socota iyo waxaasay ka xanaaqdaan. Gabar shaqaale ah baa guriga u joogtayoo shaqaalihii u joogay xataa waxay tidhi: "Naa kuma arki karo, naclada ku dhacday." Shaqaale xataa lama tuso. War gabadhan gabarba ma arki karto, gabarba ma arki karto, cuqdad gabareed baa ku dhacday, xanuun bayna waxaas ku noqoto. Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkii wuxuu rabaa inuu yimaado. Ninkii waxaa la hadlay, 3 bilood buu sii maqan yahay. Waxaa la hadlay walaalkii oo ay odagaan wada hadleen oo si fiican u wada sheekaysteen baa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Hebelow, ninkaa odayga ah waa hore oo aan hadda ahayn oo dhowr iyo toban sano ka hor ah ma ballanteen?"
Gabadhiisa ma weydiisatay? Inta kuu diiday weliba makuu dhaartay, makuu hanjabay, ma ku yidhi aniga adiga mid baa dhimanaya? Haa, ilaa hadda tii buu taagan yahay. Ninkaa odaga ayna waxbuu soo wadaa. Maalin dhoweyd buu yidhi nimanbaa waxay ku dhaheen waa imanayaayo, asbuuc dhan buu qorisitay, qorigaa waa laga dhigi waayey. Now ninkaasi waa nin fidmo soo wada, waana nin sodogaaya oo aa xidid tihiin, ma aha nin maaragtay aan ku degdegi karno arrintaa balagow. Ninkii xaaskiisii telefoon kamaal ag hadlayso, ka qaban mayso, carruurteedii waxeedii bay iska maaragtay iska haysataa, laakiin waa qof maxaa kantaroolkii ciyaalka xaggooda lagu kantaroolayo oo runtii aan si fiican loogu hallayn karayn, sababta oo ah qoftii khafiifkaasa ku dhacay. Laba naagoodoo waddadaa maraya hadday aragtaan ka fakanayn, kala hara bay leedahay. Naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh bay leedahay. Macnaa xoogaa shoog bay ka qaaday naagaha saaxiibkaa. Gabadhu waa marka gabar iskaga xaaladdaas ku soo siyaaday oo laba naagood waddada maraya hadday aragto khafiifkaas isaga dhacay. Ninkii waa ka ahaan waayey. Gabadha hooyadeeda la joogta, walaalaheed xataa ma ogola. Cuqdad iyo cudur bay ka qaaday, nooc minal waali baa ku dhacay, shooggaas ahay. Ninkii sheekadii baa looga sheekeeyey, gabadhii saasaa ku dhacday baa la yidhi, cuqdadaasay qabtaa, arrintaasaa ku dhacday. Haddii intaa loo sheegay ninkii waa adkaysan waaye. Wuxuu yidhi waa imaanaya. Walaalihiisuu la soo hadlay, wuxuu yidhi nimanyo dhegeysta, ninkaas xidid baan nahay, laakiin anigu waa soo socdaa, waa imanaya, kii yimaadaana waana soo socdaa. Ninkaa odaygaa waxa weeye ha loo tago, ha laygala hadlo. Niyow dhacday, gabadhu lix bay ii dhashay, kii toddobaad bay caloosh ku sidaa. Nin ha iga qalleeyo, niyo ha iga qalleeyo, aniguna xaaskayga xanuunsan baan u imaanaya, dabiibkeeda iyo magaranaysa baan rabaa. Gogol baa odaygii loo dhigtay. Odaygii haddii gogol loo dhigtay, meeshan waa iska qabyaalad, qabiil qabiil weeye Soomaalidu. Odaygan walaalnimo iyo sheeko iyo waxbaa niyadda kaga jira, laakiin qaab qabiil baa gogol loogu dhigtay. Haddii gogoshii loo dhigtay, isaga iyo nin isim ah oo reer ninkan odayga ah isimkiisa ah gurigiisaa gogosha la dhigay. Iyagoo raggii fadhiyaan oo diyaarsan yihiin baa loo yeeray oo la yidhi waxaa ku rabaa caaqil hebel, guriga caaqil hebel, gurigii oo gogolitaal fariisaa la yidhi. Aniga waxaanu kuugu soconnaa xaal iyo xumayn iyo wax kasta ay leedahay diyaar baan u nahay. Ninkaasi qalad inuu galayna waa ognahay. Maanta dulmiga uu kaa galay dulmi yar maaha. Intaasoo san adu qaladaadkii bay tiriyeen. Odaygii waa ooyey, waa ooyey. Wuxuu yidhi aniga qalad gabadhaydu ma gelin, ilmaha yararka ahina qalad ma gelin, qaladka waxa galay waa ninka. Waxa uu qaladka ka galay aniga maaha, waa gabadha la dhaho heblaayo oo aan adeerka u ahay, wayna xanuunsan tahay. Waxa ilmadu iigu taallaana waa gabadha xanuunsan darteed. Daynna maayo si kasta adduunka ninkaa anoo nool haddaan indha saaro, maanta fac baan ahay, laakiin awood aan xabad ku rido xataa haddii aanan lahayn, ninkaas inaan halabsado baa jirta, sina ku dayn maayo. Wallaahi oo bilaahi dhaar inta maray, waxa keliya oo aanan ku daynayna waxa weeye heblaayo, qaladka uu ka galay iyo labadaa gabdhood oo walaalaha ahaa dhibaatada u geystay. Iyo war aniga heerka ay iga taagan tahay waa gabadhaydii. Ninkaasi gabadhaydii isagoo qaba uu gabadhaydii kalena guursaday. Ma nin baa laba gabdhood oo walaalay u bannaan yihiin? Uma bannaana. Labadan gabdhood walaalay ahaayeen buu yidhi. Ila hebel weeye iyo reer hebel weeye iyo filinkaasi ma jiro. Nafteeda iyo nolosheedaba gabadhan aabbaheedaa gabadhayda lahaa. Annagoo dhanna maanta sharafka iyo qiimaha aan leenahay gabadhaas aabbaheed baa Ilaahay nagu gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed dayn mayo. Ilmaa ka socota odayga. Odagu lacag uma jeedo.
Mag dhan haddii la siinayo 10 magood uma jeedo, xaal iyo xumayn ma rabo. Waxa keliya oo uu ku qufulan yahay waa ninkaa inuusan sina ku dayn hadduu arko. Shirkii maqrib baa la isla gaaray, waa lagu kala kacay. Bimacnaa wax jid iyo jaha ah odaygii waa laga waayey, jid iyo jaha waa laga waayey. Wuxuu leeyahay no, ma daynayo. Bes hadalka keliya oo laga helayaa waxa weeye sina ku dayn mayo, sina ku dayn mayo. Waa iska tegey odayga, waa iska baxay. Waxaa la yidhi horta waa la arkaa ninkan xaaladdu meel xun bay ka maraysaa, ha soo dego ninkaasna. Walaalihiisow, war waxaad tidhaahdaan bal horta inta xaaladi kala degayso iska joog. Nin kibray oo lacag haysta oo dhaqaale haysta oo tadhahay weeye. Waladeerow gabdho waa la kala guursan jiray buu yidhi. Anugu laba gabdhoodu isagu dhalay ma qabee, sheekada khayaaliga ah iyo aniga fararaqda ay iila imaanaysaan anigu ma qoree, haddaa imaanayaa buu yidhi. Hadduu aniga dhakada igaga soo kaadshaya saracirka igaga soo kaadsho, muxuu igu samayn karaa aniga? War maya, war caaqil hebel, war dadkii go'aan baa la gaaray, iska joog bishan. Wax waliba iga xaaraanoo labada naagood bay iga furan yihiin baanan joogayn buu. Xaaskayga anaa ka jecel, xanuunkeedaana u imaanaya. Baf, ninkii waa soo duulay jig Soomaaliga soo caga dhigta, magaaladii uu soo galay. Wuxuu soo kaxaystay wiiluu adeeru yahay, aduu laba wiiloo adeerro u yahay, midna in adeerkiisaa dhalay, midna walaalkiisaa dhalay, oo staff ah. Xagguu tegey? Maamulku meesha ka tegey buu ka jiray buu u tegey. Wuxuu yidhi ninkaa dee ma garanaysaaye iga qabta, gabadhiisa waa qabaa, waa sodogay, laakiin ninkaas dagaal buu diyaar ii leeyahay. Hadhowba anigu haddaan wax geysto ninkaa ilaa nafteeda ku socdaaye anigu waa iska celinaya oo cad. Maamulkiina warqad buu ka dhigay. Ninkii waa yimi, waa la isla sheegay, xaaskiisii buu u yimi. Gabadhii dhibaatada haysataa waxay tahay gabadhii lala guursaday qalbigeeda kuma jirto oo walaasheeda ma xusuusnaa ninkan inuu naa kala guursaday, ma xusuusnaa. Keliya waxay kaga dhegan tahay laba naag oo isla socda inay necab tahay. Xusuustii naagtaas iyo ilmaan dhalay iyo waxaa iyo dhaawicii gaaray waaba ilowsan tahayba. Subxaan Allah, dadkii magaalada ay dagaal kula jirtaa. Laba gabdhood oo gurigeeda horteeda soo mara oo isla socda ma arki karto, lama tuso. Waa fresh, waa caadi, waa la sheekaysanaysaa sidaa ula sheekaysanaysay. Haddaad soo qaadid gabar heblaayan saaxiib la ahay, dhag kala dhimate, naagi saaxiib ma gashay ka bilaabaysaa, waana dagaalamaysaa. Ninkii hadduu yimi gurigiisuu yimi, staff buu wataa, laba wiil baa la socdaa. Naagtiisu wuxuu ka filinayay dagaal iyo shiddo iyo rabash inuu kala kulmo. Hah, adaa lagu dhaha waxaas. Walaa waysan dagaalamayn, la dirirayn, walaa naag baa guursatay baysan lahayn, walaa waysan xusuusnayn, walaa qalbigeeda aysan ku soo dhacayn. Dhaawac baa gaaray, dhaawacii baa masaxay. Maba ogaba, maba ogaba, waxanba ma oga. Isagii baa waxaa u bilaabatay murugo, xaaskiisii oo wixii dhacayba aan dareensanayn markuu ah murugow bilaabatay. Wadaaduu u qabtay, wuxuu yidhi qur-aanku akhriya. Bil kaamil ah baa qur-aan lagu akhriyay. Odaygii magaalada wax kuma kala qarsoono, walow uu iska nin weyn yahay, haddana xoogaa markuu joogay dhowr maalmood, 3-4 maalmood baa loo sheegay. Baa waxaa loo sheegay ninkii hebel ahaa baa yimi, aake laba qasnadood ku xiran tahay buu dhinaca soo surtay, uusan si fiicanba u qaadi karayn. Meelihii uu ku tumaayey oo dhan buu abbaaray. Odaygii baa ku raadinaya, odaygii baa ku raadinaya. Ninkaan boolisku u tegey, ehelkiibuu u tegey. Wuxuu yidhi ninkaa ha layga qabto.
War niman yahow, aniga niman baa ila socda staffa, ninkaas hadduu qori igu soo taago intuusan igu dhufan ka hor baa la dilayaa, inuuna kala qabta ninkaa xidid baan nahay, allihiin allamaya. Booliskii buu si gaara u laaluushay, lacag dee waa iska taqaanaa, lacag buu siiyey. Odaygiioo suuqa xaragoonaya oo qorigiisa baa la yidhi dhab, waa la soo qabtay, saldhigaa la keenay. Qorigan yaa u wadataa? Qorigayga anaa watuu yidhi. Qorigaa magaalada ka mamnuuca, dadku waa sitaanamaa ka soo qabataan. Maxaa qoriga? Maya, waxaa la yidhi qorigan dan baa ka leedahay, nin baa rabtaa inaad dishid waka adigu. Barnaamijkii baa ninkii si fiican baa odayga loo baaray oo loogu sheegay oo layidhi saasaa rabtaa, saasaa rabtaa. Odayga wuxuu yidhi waa run, dayn mayo, wax waliba iga xaaraan ninkaa, sina inaanan ku dayn, aakhirana ku dayn mayo oo markhaanti baan ku ahay, adduunkana ku dayn mayo. Oo anigii isaga mid baa lay sheegay buu yidhi inuu laba wiil oo yar yar oo staffa wato. Wallaahi bilaahi tallaahi aragti baan ku tooganayaa buu yidhi, aragti labada iyo isagaba iyagaa noo horumarinayaa. Odayga waa la xiray, odayaal iyo waxbaa yimi, qorigii baa laga qaaday, oday weyn weeye, waa la sii daayey. Dantu waxay ku khasabtay inuu magaalada isaga tago ninkii. Magaaladii buu ka baxay. Labadii wiil oo istaafka ahaa oo joogaa la arkay, ninkiina lama hayo. Muddo bil ah bay laakiin xaajadu socotay. Qur'aan buu ku akhriyey, aad buu qur'aan maaragtay gabadhii ugula dadaalay oo si fiican baa qur'aan loogu akhriyey. Gabadhii kiskis bay u soo caafimaaday, Ilaahay caafimaad buu soo siiyey, way soo caafimaad xoogaa, way soo caafimaad. Ka teg magaaladii ninkii. Gabadhii waxaa la yidhi markay caafimaaday, dadku waa shaydaan baa ka buuxa dadka. Dadka waxaa ku jira dad aad shaydaan u ah oo isku dirka jecel oo ma garanaysaaye runtii 100% aan ogolayn dadka walaalaha ah iyo wanaaggooda aan ogolayn. Waxa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaagii baa yimi, qur-aankan lagu akhriyay waxaan iyo ninkaaga ka dambeeya, sababtuna wax kale maaha, hadde waa saa iyo saa iyo saa. Gabadhii marka caqligeedii, gabadhii walaasheed ahayd oo hadalka u sheegtay, wixii baa ku soo noqday. Ninkaagiina waa yimi, wuu joogay, walaa inuu joogayba ma ogeyn, inuu joogayba maba ogeynba. Wax ay wax ka dhaadhacsanaa gabadhan ma jirto. Adigu calaa kulli xaal gabadhu waxay ahayd gabar waalan, wax kale kuma oran karo, dhinac dhimirkay ahayd. Ninkaygu soo ku joogay, hadduu joogay baa layidhi waa kaa tegey, maxaa noo keenay? Waa tegey, haddeerna wuxuu jiraa magaalo Heblaayo. Telefoon bay ka wacday, telefoonkii dhab, see tahay bay tiri, ma fiicantahay, xaggee joogtaa? Magaalo Heblaayaan jooga. Waa ku imaanayaa carruurta iyo war waa ku imaanayaa bay tiri. Niyo baf waa dhaqaaqday, baabuur bay ingeeratay, magaaladii bay ugu tagtay. Magaalada jooga markuu ugu tagtay waxay tiri isee, wax kale kaama rabo, anigu waxaan kaa rabaa warqadaydii bes, wixii aan xaq kuugu leeyahay, meherkaygii iyo warqadaydii isii. Aniga iyo walaashay na wada qabi maysid, aniga iyo walaashay na wada qabi maysid, dhowr iyo toban sanaa iga qarinaysay. Ilmaheeda ugu weyn waa 20 jir buu ku dhow yahay. Heblaayo adaan kuu daayey, ninna laba gabdhood oo walaalaa kuma xirmaan, warqadaydii isii. Hoteel bay ugu tagtay, moogtahay, hoteelka waa laysugu soo baxay, furi maayo yidhi, waa laysugu soo baxay, wixii alaab taallay bay ku dhammaysay, waa qaylisay, hoostaa uga xirnaa albaabka. Waa ogtihiinoo hoteelada dee si kastaa hoos uga xiratid furo kaley haystaan qolyihii. Waa la soo yaacay oo gurigaa nin baa naag ku dilaya baa la yidhi, oo gabadhu waa iska qaylinaysaa, moogtahay, isagu iska qaqabanaya wixii alaab taallay korkiisa ku dhammaysay, iska qabanaya. Waa la soo orday, war waa hebel baa la yidhi, albaabkiyaa lagu furay. Gabadhii oo aan mara gashanayn oo islaan markaa dee gabar weynna ah, islaan yaana dhihin, gabar weynna ah, ma garanaysa, waa laga qabtayoo Bannaanku uga soo baxayo iyadii sina waa lala hadlay, aad baa loola hadlay. Waxay taagan tahay ummaddii Ilaahay oo dhan oo wada joogta, wallaahi anigiyo walaashay inuusan na wada qabayn, anigiyo walaashay wallaahi buusan na wada qabayn, anigiyo walaashay wallaahi buusan na wada qabayn. Macnaha anigiyo walaashay wallaahi buusan na wada qabayn bay kaga dhigtay. Xagga iyo xagga iyo midna male, aniga iyo walaashay. Dadkii waxay u qaateen qof kasta oo anigiyo walaashay wallaahi buusan na wada qabayn, ilaa magaaladu maaha magaaladoodii, waa magaalo kale, laakiin isaga waa la yaqaan, habaar qabay, caan caan dhalay weeye, waa nin ganacsadaa, waa la yaqaanaa. Aniga iyo walaashay, dadkoo dhan waxay u qaateen gabar walaasheeda inuu qabo. Isagii baa lala hadlay oo la yidhi, wareedha, gabadhu maxay tahay waxaa sheegaysaa? Maxay tahay amuurta kugu dhacday? Maxaa gabadha walaasheed kuu geeyey? War walaasheed maaha, waa naag reer hebele buu yidhi, laakiin waa saaxiibo, waa iska masayrsan tahay. Naagta ay sheegaysaana 7 carruur ay haysataa. Dadkii waxay ku noqotay sheeko maaragtay la fahmi waayey. Adigoo calaa ayi kulli xaal, gabadhii hoteelkii bay joogtaa, gambar gaaban bay ugu fadhidaa, isagii bay sugaysaa, wuu imaan waayo. Hoteelka maxay ka qabanaysaa? Isaga soo tagtay. Magaaladii odagii baa u jooga, tanna iyadii baa gambar gaaban ugu fadhida hoteelka. Suuqay soo martay, waa raarraadsay, waa raarraadsay, waa weyday. Ninka waa loo sheegay, waxa la yidhi hoteelka tagtay. Inta baxday bay hoteelka la kiraysatay, way seexday, way seexday, hotel kaley degtay oo isla magaalada ah. Xariifkan habeenkii waa yimi, uma imaan, iga tag buu yidhi, balaayada Ilaahay baa iga waday. Alsaydii bay ku soo kallaaday, albaabkii bay ku gargaraacday, isagoon ka fiirsan buu furay dhab, isagoo candareedaday ku taalla oo yaaban, waa alasay bay kula kacday. Qayladiiba haddana lagu soo yaacay, albaabku ma xirna, waa dagaalamaysaa gabadhu, kab heshayaa, canjaaful heshay, waxay hesho bay ku tuuraysaa, ku sii daynaysaa. Anigiyo walaashayna wada qabi maysid, anigiyo walaashayna wada qabi, anigiyo walaashayna wada qabi maysid, ma garat, anigiyo walaashayna wada qabi maysid. Ummaddii Ilaahay oo dhan waa cid walbo oo isugu timi, waa la qaban waaye. Anigiyo walaashayna wada qabi maysid, anigii walaa sidii oo kale buu haddana halhaleel wuxuu ku qaatay kabihiisii oo bannaanka u baxay. Carar